Kulan la qaatay hogaanka dhalinyarada Somaliland ee Sonya. Munaasabad lagu dabaaldegayay 50 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa Muqdisho lagu qabtay. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay qaban doonaan doorasho madaxweyne oo waqtigeeda laga soo hormariyey. Dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ee magaalada Laascaanood ayaa abaalmariyey arday kaalimaha hore ka galay iskuulkaas. Munaasabad lagu xusayay 21-ka Febraayo oo loo asteeyay maalinta afka hooyo ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay muranka u dhexeeya maayarka iyo barasaabka gobolka Togdheer. Shacabka ku nool magaalada Ceerigaabo ayaa waxay ka hadleen aragtidooda ku aadan hadaladii la isla dhexmarayay ee ku aadanaa booqashada madaxweyne Farmaajo ee deegaanada Somaliland. Koobka dugsiga Alqalam Secondary School ee 2019 iyo 2020 ayaa ka furmay magaalada Boorama. Maareeyaha wakaalada biyaha ee Hargeysa ayaa fariin u diray shacabka Somaliland. Shacabka ku nool magaalada Buuhoodle ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Boqolaal qof oo shacab ah ayaa Muqdisho kaga qayb galay muxaadaro ku aadaneyd qur-aansaarka oo lagu qabtay xarunta Daaru Tawba ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha deegaanka Salaxley ayaa xilka si rasmi ah ugu wareejiyey ururada dhalinyarada ee ka jira degmadaas. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Somaliland ayaa kulan lagaga hadlayay ka hortagga mukhaadaraadka waxa ay ku qabteen magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa ay kaga dhawaaqeen inay geli doonaan doorasho madaxweyne oo waqtigeeda laga soo hormariyey. Warkan waxaa eegaya wariyahayaga Cabdirasaaq Koronto.
Xisbi mucaaradda ee Cudiyo Wadani ee warbaahinta kula hadlay xarunta dhexda xisbiga ee UCID ee magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegeen inaan nidaamka madaxweynaha Somaliland xilligan dalka ku hogaaminaya ahayn kii loo baahnaa, isla mar ahaantana guud ahaanba uu ku fashilmay talada dalka ee uu hayo. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in la qabto doorasho madaxtooye oo xilligeeda laga soo hormariyo, maadaama madaxweynaha Somaliland Bayr uu ku fashilmay inuu dalka ku hago qaabkii loo baahnaa, siday hadalka u dhigeen.
Maanta waxaa muuqata in Muuse Biixi uu u xuub siibtay keligii taliye, cagtana saaray waddadii hore loo eeday ee kayrkii iyo jannadii dhagarta ku caanka ahaa ay mareen. Waxaa muuqata inuu burburiyey dimuqraadiyaddii curdinka ahayd ee la korinayey, isla markaana tacab badani shacbigan ka galay. Waxaa muuqata inuu minjixaabiyey qarannimadii iyo midnimadii ummadda Somaliland oo maanta ku jirta jihawareer siyaasadeed. Waxaa muuqata weli inuu xintan iyo xifaaltan uu ka dhigay maamulkii dalka loo egmaday, isla markaana uu si badheedh ah iyo kutumashaha u jebiyey dastuurkii iyo xeerarkii dalkani lahaa. Waxaa maanta aanu cidna caad ka saarayn in hay'adihii iyo aqalladii haybadda qaranka u taagnaa ilaalinta iyo fulinta sharciyada uu si badheedh ah xididada ugu siibay oo ay noqdeen saylad Muuse ka adeegto.
Waa si kasta waa yeelnay, weliba anagu special labada xusbi waa isku keeninay. Qoladan ee Waddani dhowr jeer baanu ka kicinay meelo ay qabsadeen, iyagoo ku mahadsan. International community way noo yimaadeen, go'aan bay nala gaadheen, waana wada saxiixnay laba jeer. Labadii jeerba haddana waxaa jabiyey madaxweyne Muuse jabiyey, mar uu baarlamaanka ilaa mooshinkii ha hirgelinina iyo mar uu xubin lagu murunsan yahay oo sharcigu diidiyo intuu keenay, weliba uu haddana yidhi reer baa diidan. Weligeen waynu arki jirnay xubin la diido, oo weliba xubinta la diido waxaa keeni jirtay asxaabta. Caado ma ahayn inuu madaxweynuhu xubin uu keeno ay controversial noqoto. Markaasuu reer dhan oo wanaag iyo sharaf ka mudan Somaliland ayuu yidhi haddii aan xubintaas celiyo Sharciga aan doonay ee reer baa xanaaqaya waa waxaana soo marin. Taas waxaa ku maskaxdiisa oo reer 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 ku wax kaloo ku qufulin ma jiro. Waxa weeye Muuse Biixi wax kasta waa ku daynay. Labadaas sannadood dalkeena muran ilaa muran ma ahaane, dibadda ayaa waddanka xukunkiisii dibadda waa ka fadhiid buu ka noqday. Gudihii way ogtiin wasaarad quroo shaqaysaa ma jirto. Wasaaradda ay lacagta ii soo ururi oo maanta cashuurta halka marinayso ay inaga wareegeen baacmisharigii oo dhami oo ay u wareegeen Jabuuti iyo Boosaaso. Cashuur taa moojaane wax kaloo maanta wasaarad shaqaynaysa oo dalkeena fakshan garanaysa ma jirto.
Dhinaca kalena gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland markii uu la kulmay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka soo qaatay lacag loogu talagalay sidii loo midayn lahaa labada dowladood, waa sida uu sheegay, iyadoo taasina ay noqotay buuhi qiyaamo qaran oo kula kacay dalka.
Muuse Biixi maalin wixii gudihii uu baabi'iyey haddana dalkii uu khiyaami ku sameeyey. Telefoon baa la ii soo diray 10kii bisha, diyaarad buu iska fuulay. $800 milyan oo la yidhi Soomaaliya waxaa la siinayaa marka laga dhaafo deynta ayaa la yidhi 30% baa yeelanaysaa, laakiin bishuruud la yidhi Farmaajo la kulma oo Jabuuti kula kulma. Messajkaa waxaa siday ninkii UN siday, international committeekaa siday. Waanu diidnay anagu, akaan rag nala fadhiya, anagu gacanta hoos galsan mayna dowladdaananu heshiiseen. 800 milyan baa loo sheegay. Haddaan idiin sheegaya waa ka hangalaystay. 45 mirir ayuu dalkii Somaliland ku xaraashay. 45 mirir qoray wada joogeen. Maxaa samay markaas madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Etoobiya farxaddii wuxuu u tegay waddanka Imaaraadka. Wuxuu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya waa heshiisiyey. Waxay ka codsadeen inuu Farmaajo bixiyo oo keliya magaranaysaa raaligelin. Kabacdina alloore Hargeysa la geyna alloorihii.
Shirkan jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen labada gudoomiye xisbi mucaarad iyo sidoo kale saraakiisha labadaasi xisbi ayaa kusii hagaagaya iyadoo cirka uu iska sii shareeraya muranka u dhexeeya labada xisbi mucaarad iyo xukuumadda Somaliland, islamarkaasina murankoodu uu salka ku hayo qabsamidda doorashooyinka iyo sidoo kale firidda ururada siyaasadeed. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Simis TV, Hargeysa.
Munaasabad loogu dabaaldegayay 50 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka asluubta ayaa Muqdisho lagu qabtay. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan si ambaqaadaya.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta xusay sanad guuradii 50aad ee ku beegan aasaaskooda. Munaasabad lagu qabtay xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ka socotay ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo marshareef kala duwan oo munaasabada ka qayb galay. Intay munaasabadu ay socotay ayaa fanaaniinta goobta waxay ku soo bandhigeen heesooyin ay ugu talagaleen xubnihii kala duwanaa ee munaasabada kasoo qayb galay. Intuusan munaasabadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka qayb galeen waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan oo munaasabada ka hadlay ayaa hambalyo la wadaagay ciidanka asluubta.
Inta ay asluubu sheeganaysa ninkii qabtay ah, hadday beer tahay, hadday guri tahay, hadday xabsi tahay iyo hadday xarumo ogoon tahayba, ninkii sheegan kara ah yaa meesha fadhiya, asigana waa salaamayna.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa hambalyada la wadaagay ciidanka asluubta Soomaaliyeed xaasaskooda iyo caruurta ay dhaleen.
Waxaan u hambaliyeynayaa ciidamada asluubta sanad guuridii 50aad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ra'iisul Wasaare, annagoo qaadanayna tilmaamahaada iyo tusaalahaada, ciidamada usluubta waxaa ku socda dib u habayn iyo dib u dhis kaasoo aada u ballaaran, ha ahaato xagga aqoonta, ha ahaato xagga ilaalinta maxaabiista, ha ahaato xagga dhismayaasha xabsiyaal waaweyn dalkeen in laga dhiso, ha ahaato in lagu tababaro anshaxa wanaag, daahfurnaan iyo shaqo wanaag. Run ahaantii tilmaamahaas aada bixisay wax weyna ka hirgalay sidaad hadda u jeeddaba, waana wadi doonaa. Ciidamada usluubta iyo taliyaashoodana waa ugu hambalyeynayaa.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxa uu sheegay in ciidanka asluubta Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay si wanaagsan ula dhaqmaan dadka maxaabiista ee ku jira xabsiyada ku yaala Soomaaliya, isagoona mahadcelin u jeediyey aabbihii aas-aasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
50 sano kadib waxaan isugu nimid mar labaad dib u dhiska ciidanka asluubta ka sokow inaan isxasuusinno taariikhda. Haddii aan dhallinyarada la xasuusin taariikhda, waxaa ku adkaanaysaa inay jeexaan jidka mustaqbalka. Ciidanka halkan jooga oo taliyayaashii ugu horreeyaan waxay leeyihiin oo ay qabtaan shaqo aada u dhib badan. Qof dembiile ah qofka loo keenay oo la rabo inuu toosiyo waa qof loo dhiibay bambo gaanjadii laga saaray. Shaqada ay haayaan waxaa lagu qiyaasi karaa dhibkaas oo kale, waayo waxaa laga rabaa in qofka dembiile ah marka loo keeno in sanooyin kadib ay bulshada dib ugu soo celiyaan, isagoo qofkaasi uu yahay aabbaha tabliiqa wanaagga.
Sanad walba marka la gaaro Soomaaliya waxaa si weyn loogu xusaa maalinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed, maadaama ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin in dhaqan celin ay ku sameeyaan cid walboo dembiye kala duwan ka geysata Soomaaliya. Sidoo kale ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa tababaro kala duwan ku siiya maxaabiista si ay xirfadlayaal u noqdaan, islamarkaana dalka Soomaaliya ay wax ugu qabtaan. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ee magaalada Laascaanood ayaa abaalmariyey ardada kaalimaha hore ka galay imtixaanaadkii dugsigaas. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Cali Ducaale.
Dugsiga sare Muuse Yuusuf oo ah dugsi qadiima, islamarkaana ay ka aflaxeen badiba ardayda dhigata waxbarashada sare ee gobolka Sool, kaasoo la aasaasay ilaa 1980-aadkii, ayaa munaasabada ay ku maamuusayaan ilaa shan arday oo ka mid ahaa ardaydii ugu sarreysay imtixaanka dhexe shahaadiga dugsigaasi guddoonsiiyey abaalmarino, kaasoo wakhti kasta ay qabtaan munaasabadaasi. Waxaana subaxnimadii hore ee maanta, ka hor intiinay fasalada ardaydu gelin, halkaasi lagu soo bandhigay ardayda dadaashay, taasoo dhiirigelin lagu sameynayo dhinaca waxbarashada. Maamulka dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ayaa soo qabanqaabiyey abaalmarintaasi, waxaana halkaasi ka hadlay waalidiin, waxgarad, macallimiin iyo maamulka dugsigaasi, iyagoo ku bogaadiyey islamarkaana kula dardaarmay ardaydu inay dadaalaan.
Daabuurkeena quruxda badan isugu nimaadna saaka oo sabti ah. Marka daabuurkeenani wuxuu daaran yahay ama kuwii hore kaga duwan yahay waxa weeyaan, marka uu dhammaado hal teeranba waxaynu samayn jirnay inaynu isugu nimaadno waxaa la yidhaahdo hal kulan oo aynu ka abaalmarino ardada ee ugu sarraysa iskuulka ama kaalmaha sare ka gala.
Oo maanta ayaan helayaa jaa'isadii iyo abaalmarintii ay dhiganayeen half termka, oo ah guul ay ka soo wada shaqeeyeen ardayda, macallimiinta, maamulka. Waa guul iyo farxad aynu dhammaanteen wada gaadhnay. Haddii qaar ka midii jaa'iso qaataan, innana waynu qaadanay.
Nahay waa la odhan karaa, waana inii hambalyeynaya dhammaantiin intaad tiro leegtihiin.
Saaka halkan waxaynu isugu nimi, horena waa loo sheegay, macallimiintii iyo dadkii ugu horreeyaa sheegay, Waxaynu isugu nimi inaynu hadiyado guddoonsiino ardaydii kaalmaha sare gashay. Waxaa weeye arrintan iskuulka maanta ma bilaabmin, waa arrin soo jirtay, laakiin waxaad ogaataan maalinba maalinta ka dambaysa horumar bay sii keenaysaa. Waa arrin lasii shaacinayo, waa arrin abaalmarinteedu sii weynaanayso, waa arrin marba marka ka dambeeya wax badan ay kusii kordhayaan. Waxaan ardayda ku baraarujinayaa, dhammaan ardayda tartanka ku jirta, in arday walooba aad ogaato in tartankii furan yahay. Arrintanna marka dambe waxay gaadhaysaa.
Alxamdulilah, dugsigan Muuse Yuusuf maanta aynu hortaagna amaanu ka hadlayno, runtii intii burbur ka dambaysay 17 lagu loo kii 17aada 2004-tii marka laga bilaabo, kuwan haddeer ku jira insha Allahu tacaala ayaanu qalin jabin doona haddii Alla idmo. Kuwaas waa lodkii 17aad weeye. Runtii ardada ka baxday halkan dhamaysatay sharaf iyo cis bay ku leeyihiin dalka gudihiisa. Meel kasta oo loo tartamo waxa weeye 80% reer Muuse Yuusuf bay noqdaan. Daar hadda idin sheekay odhaa imtixaanka halkaa loo galay, halkaa loo waqti baanan hayne. Runtii idinkaa garowsan lahaa, idinkana saasaa laydinka rabaa. Arrintan aanu imtixaan kastoo la galo ardada u sarreeya aanu abaalgudka u siinano ama ardayga ugu horreeya waa free. Ardayga u sarreeya iskuulka oo dhan 6-daa bilood ama 5-taa bilood waxbarashada waa free. Wax lacagoo laga qaadan haba yaraatee ma jirto. Oo wax loo tartamayo cadka halkaa ka soo laalaaba ninkii gaadho waday ku taalla. Waa in loo tartama, tartan wey, competition. Waxba isma dheeridin. 9 bilood baad ku dhalatay, isku galaas baad fadhidaan, isku macallin baa wax idin dhigaya, isku mid baa tihiin. Waxa la isleeyahay oo keliya waxa weeye waa dadaal, dadaalka wey, wax kale ma yaalin meesha. Marka waxaan idinku waarinayaa, macallimiinta hore idinku waariyay, dadkii hore hadle, waa dadaala. Innaka hadda dhibtayna haysata waxa weeye.
Maamulka dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ayaa guddoonsiiyey shanta arday ee ugu sarreysay imtixaankaasi abaalmarino kala duwan. Ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ayaa dhankooda ka hadlay dareenkooda waxbarasho.
Haddii aan ku bilaabo, waxaa la yidhahdaa Cabdinuur Axmed Ibraahim. Muddo dheer soo waday iskuulka Muse Yusuf Secondary School, form 1 ilaa form 4. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maanta farxad weyn bay tahay inaan aniga oo meeshii aan ku hamiyey meel ka mid a aniga oo soo gaadhay.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faadimo Maxamed Maxamuud, ka tirsan classka form 4B. Waxaan ku sugannahay iskuulka taariikhiga ee Muse Yusuf Secondary School. Waxaan ku faraxsanahay maanta anoo classkayga dhex jooga inaad soo booqateen oo aan dareyskayga iyo ardaydayda sawir iyo video ku duubayo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin saxaafadda u heelan inay ardaydooda la qaybsadaan, dadkooda la qaybsadaan farxadooda.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay muranka u dhexeeya maayarka iyo barasaabka gobolka Togdheer. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Camaar.
Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani oo gobolka Togdheer oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay hoteelka Haase ee magaalada Burco, ayaa waxa uu markii ugu horraysay uu guddoomiyuhu ka hadlay khilaafka xilligan ka dhex taagan maayirka degmada Burco iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer. Waxaana guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer uu xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ugu baaqay in la soo farageliyey khilaafkan ka dhex taagan labada mas-uul. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Daraad waxay ahayd maalintii dhallinyaradii UFO ay dhagaxturka ku sameeyeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo hogaamiyaha ka ahaa. Sida runtii maalintaa waxaa jira maalin dee la xuso weeye oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxay ay tahay dadku ay dareenkooda muujiyaan. Maalintaa gobolka Togdheer waa lagu qabtay. Sida runtii badhasaaba gobolka iyo taliyayaasha ciidamada, isduwayaasha gobolka Togdheer gudihiisay ku qabteen, walow aanay ballaadhin oo aanay xusbiyadii qaranka iyo dadkii kale maxay tahay aqoon-yahanka ahaa iyo dadkii kale ee Somaliland dee danaynayey aanay ugu wada yeedhin, laakiin de way qabteen ka maamul gobol ahaan. Isla habeenkii haddana waxaa haddana xaflad labaad qabtay maayarkii oo isaguna hudheel ku qabtay. Khilaafka xafladaha loo kala qabsanaayo ee maxay ay tahay amaawiirta aan loo kala qaadanaynin ee qoraallada la soo saaray laysku diidaayo, waxaan leenahay xusbi ahaan ma dhaqaan dadka. Waxaynu dareemaynaa in qaadulayaasha la yidhi maxay ay tahay amaawiir lagu soo rogay, amaawiirtaa lagu soo rogay ee la yidhi ganaaxa ha ku bixiyaan ee lagu xidhxidhay. Sida runtiia dee guddida nabadgelyada oo isu dhan ayaa dhammaystirtay, iyadoo marka horeba ay tahay in gawaadhida socodkooda iyo xawaarahooda Dowladda hoose shaqa kuma leh, badhasaaba gobolkuna shaqa kuma leh. In laysku qabsado oo maamulkeennii dhammaa ee aynu u doorannay inay magaalada hoggaamiyaan, ka shaqeeyaan, waddooyinka buuxiyaan, maxay toy, iskuullada iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo adeegyada bulshada ay wax ka qabtaan, ay isku qabsadaan gaadhiga in Aftiinle xoog buu u soconayay iyo kayna soofaa ka socod badnaa, sax maaha. Badhasaabku waa madaxweynaha gobolka weeye, wuxuu mas'uul ka yahay gobolka dhammaan buu mas'uul ka yahay, laamaha dawladda isagaa ka mas'uula. In laga amar qaato oo la ixtiraamo ayuu xaq u leeyahay. Maayarku dawladda hoose nidaamyaday fulinayso wuxuu u madax bannaanyay baa jira. Waxaan leeyahay, war haddii gacmo kale ku jiraan oo maayarka awood gaara la siiyey oo badhasaabka la yidhi maayarow badhasaabka adigaa ka awood badan, sida aan anigu dareemayo, anigu imika waxaan dareemayaa in maayarku awood ta badhasaabka ka badan inuu haysto. Wasaaradda arrimaha guduhu waa inay soo faragelisaa gobolka khilaafka ka jira maayarka iyo badhasaabka ee ay si cadna u wada hadli kari laayihiin, labada shirna kala qabanayaan, bulshadiina doonayaan inay kala hoggaamiyaan. Laba hoggaamiye kooxeed ma qaadi kara dee gobolku. Xaafadahooda dee xukumi maayaan iyo reerahooda, qaran bay u shaqaynayaan. Magaaladuna waa magaalo ballaadhan, xusbi ahaanna cid nagaga awood badani ma jirto. Dawladdu soo faragelin weydo, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi waayo oo ka khaldan runta loo sheegi waayo, labadaba albaabadaanu ka xidhi doonnaa, annagaa ka xidhi doonnaa. Intaanu dadweynaha soo abaabullo oo aanu mudaharaad silmiya ku soo qaadno ayaanu labadaba ka xidhayna albaabada, waayo xaq baanu leenahay. Dee waxaanu u egmanahay mucaarad markaanu nahay wixii dadka lagu samaynaayo ee aan qabanin inaannu ka hadallo, ka dhiidhino, toosino.
Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, oo geesta kale hadalkiisa sii wataa, waxaa kale uu ka hadlay xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer, isagoona guddoomiyuhu wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ku dhaliilay inaanay waxba ka qaban caafimaadka guud ee gobolka Togdheer, isagoona tusaale u soo qaatay xanuunka dhimashada keenay ee ka dilaacay deegaanka Balidhiig ee gobolka Togdheer. Isagoo mar kale arrimahaasi ka hadlaya, waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaa hadda laga qaylinayaa degmooyinkii gobolka Togdheer qaar ka mid ah caafimaadkoodii, sida degmada Balidhiig oo kale. Waxaa la sheegayaa in lix kiis oo degdega oo isku maalmo gudahooda oo xaalad caafimaadii ay ka dhaceen oo dad ku dhintay. Arrinkaasoo kale waxaa idin wasiirka caafimaadku inuu yimaadaabay ahayd oo degmadaa istaago oo dad khibrad ule uu geeyo oo shaybaar dadkaa laga soo qaado.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camar, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, magaalada Burco.
Koobka dugsiga hoose dhexe sare ee Alqalam Secondary School ee sana dugsiyeedka 2019 iyo 2020 ayaa ka furmay magaalada Boorama. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Suxufi Cishqi. Shacabka ku nool magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Ibraahim Cabduqaadir Jabaan.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Buuhoodle oo dareenkooda ka bixiyey wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland, iyagoo taageeray in la wada hadlo. Dhinaca kale waxay baaq u direen dowladda federaalka, iyagoo sheegay in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn aan la siin xaqooda. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu caleyhi wasalam. Waxaanu saaka joognaa magaalada Buuhoodle. Runtii wariyayaasha ugu horeeya Somnews TV-ga Somnews oo mar walba dadka reer Buuhoodle afkaartooda iyo waxay aaminsan yihiin mar kastaba ka hadla, waa soo dhoweynaynaa saaka oo halkan nagu soo booqday. Waxaan rabnaa inaanu ka hadalno barnaamij beryahanba soconayey, barnaamijkaasoo ah waxaa wiiggii dhaweyta ku kulmay magaalada Addis Ababa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland, halkaasoo ay kaga hadleen dana badan oo Soomaali ka dhexeeya kaga wada hadleen. Qorshahuna uu ahaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu Hargeysa yimaado. Runtii marka hore waxaan soo dhoweynaynaa in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay wada hadasho oo heshiis laga dhex dhaliyo. Aad iyo aad baan runtii u soo dhoweynaynaa. Waxaan ku ammaanaynaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya marka hore, maadaama uu yahay qofkii u sarreeyey ummadda Soomaaliyeed, uu qof kasta oo Soomaaliya wax tabanaya tabashadiisa u eego. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa, taa waa ku mahad celinaynaa.
Talabaad, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, ama gaar ahaanba madaxweynaha aan u sheego, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soomaaliya 60kii ayay dowlad wada dhisatay. Dowladdaana waxay wada dhisatay koonfur iyo waqooyi. Maantana halkii ayay taagan tahay. Gobollada waqooyi waa shan gobol. Maantana dowladda Soomaaliya waxay ansixisay oo horay loogu dhaqmayey inay ka dhigto ummadda Soomaaliyeed cid kastaba intii israacis kartaba ay israaciso. Gobollada ummaddii Soomaaliyeed, iyadoo ay dowladdii Soomaaliya ku dhaqan tahay oo u dhaqan tahay oo dowladu u shaqaynayso, waxaa laga burburiyey gobollada waqooyi oo Hargeysa iyo Burcaa. Dadkii joogayna waxay u baxeen bannaanka. Markii sidaasu dhacday, dowladdii Soomaaliyeedna sidaasaa lagu riday. Runtii waa nasiib darro maantana in masiirka ummadda Soomaaliyeed degta gobollada waqooyi in lagu qanciyo dadkii ummadda Soomaaliyeed burburiyey oo gobolladii kale oo taagan, gobolka Hargeysa iyo gobolka Burco dadka ku nool uun lagu tixgeliyo ama wax laga weydiiyo. Runtii waxaan leeyahay arrintaasu waa nasiib darro. Sida loo kala degan yahay gobollada waqooyi si fiican maamul dadejin u sameeyey. Waxaan si gaara ugu baraarujinaynaa inay gobollada waqooyi cid kastaba ciddii degta lagala macaamilo oo aan laysku cunaduubin, weliba kuwii mudnaa ee intaa u dhimanayay calanka Soomaaliyeed iyagoo huwan oo Sool iyo Sanaaga iyo Booramaba ah oo ay ku laynayeen dadka deggan, xasuuqyo badanna ay ka geysteen dadka deggan Boorame, dadka deggan Hargeysa iyo Burco, ay intaa lahaayeen waa wada goosanana, oo ay u horreeyaan jabhadda Asalam. Runtii waxaan leeyahay dadkaa il gaara ha lagu eego. Cid kastana masiirkeeda ummadnimo waa in dawladdu u tixgelisaa. Dadkaas waxay leeyihiin il gaara in lagu eego. Haddii Soomaali isdishay, cid walba waa la dilay. Waxaa u dambeeyey gobollada Sool iyo Sanaag oo hadda lagu soo duulay oo ay joogaan ciidamada Asalam, ay joogaan dad badan ay ku laayeen, dad badan ay ku xasuuqeen, dad badan ay ku barakiciyeen, oo ay u dambaysay dagaaladii haddeerto ay u dambeeyeen, dagaaladii xasuuqa ahaa ee Kalshaale ka midka ahaa, Hagoogana ka midka ahaa, Laascaanood ay ka midka ahayd. Annagu waxaan u qabnaaba inay lafageel yihiin. Waxaan leenahay war arrintaa ka xishooda oo arrintaa lafaha aad 30-ka sannadood maalin walba maalina aad xabaalasaan, maalinna soo saarasaan, ka xishooda baan anigu odhan lahaa. Oo lafaha aad tuurta ku wadataan waxay idiin tahay samcadarro. Kuwii aad ku xasuuqdeen Kalshaale iyo Hagoogane oo boqolaal gaadhaya yaannu xabaalahoodii oo shalay ahayd baannu ka xishoonnay inaannu soo saarro iyo inaannu kabarada geyno, sababtoo ah dadkaas way dhinteen, toodii baa dhammaatay. Ilaahay han u naxariisto mooyaane wax kaloo ay maanta mudan yihiin ma jirto. Marka annagoo ka xishoonana kuwaa in maalin walba lafa 30 sannadood aasnaa la soo qubo oo bannaanka loo soo saaro, waxay ila tahay waa shareecada islaamkana waa arrin aan ku fiicnayn, dhaqanka Soomaaliyeedna waa arrintaan ku fiicnayn. Waxaan leenahay dadka dega Burco iyo Hargeysa arrintaa ka tanaasula. Dowladda Soomaaliyana hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa, dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay indho gardarano hadday ooyaan kuwa garlana maxaad moodi. War kuwa xasuuqa lagu hayo, kuwii wax xasuuqay hadday maanta ooyayaan oo ay leeyihiin raaligelintii la siiyey ay weliba sii adag yihiin oo la sii maslaxayo, war kuwa hadda xasuuqa lagu hayana.
Waxaan rabaa anigoo jooga Buuhoodle oo Ibraahim Axmed Ibraahim Ibraahim Waariga inaan halkan baaq uga diro aragtidayda ku saabsan xaaladaha taagnaa baryahan dambe. Midda ugu horraysaa waxa weeyaan, waxa taagan arrin la yidhaahdo xasuuq ayaa laga geystay gobollada waqooyi. Gobollada waqooyi isma saarna, waa shan gobol oo deegaan ahaan u kala samaysan waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle waxa weeye waqooyi bari Soomaaliya, dhammaan reer waqooyi weeye. Shantaa gobol, laba gobol oo Tog Dheer iyo waqooyi galbeedabaa mar walba la soo qaadaa. Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka Iyo dadka Soomaaliyeedba waxay u yaqaanaan gobollada waqooyi. Labadaa gobol xaaladooda ayaa saddexda gobolee kale qarisay. Dhulka iyo dadka iyo deegaankana waa la kala yaqaanaa, muran ma leh. Waxa weeye labada gobol ee xasuuqa sheeganaya iyagu miyay alla baryayeen mase shicib bay ahaayeen? Tii meeshaa ku dhimatay ee xaqdarrada lagu dilay, cid kasta ha dishe, Allah u naxariistaanu leenay. Laakiin waxaan ka hadlayaa oon rabaa inaan taabto lafo runa waa la hayaa. Waxay yaallaan minbuuhoodle ilaa meesha laydhaa Ceelaayo, lafa runa baa yaalla oo horena magaca SNM loogu dilay oo kuwii dilay ay nool yihiin, maanta way nool yihiin. Iyaguse waxay ka hadlayaan system dadkii hoggaaminaya Maxamed Cali Samatar iyo Maxamed Siyaad Barre ay dhinteenba 30 sannadood ka hor. Laakiin kuwa nool dembiilaha doodaya, daalaca doonaya, beesha caalamka iyo dowladda Maxamed Cabdillahi Farmaajaba ha ka hadlaan.
Hadalka uu raalligelinta ka bixiyeyna anigu waxaan leeyahay wuxuu ahaa mid loo baahnaa oo waa loo baahnaa, laakiin waxaa macno badnaan lahayd oo macno ku yeelan lahaa dee in la qaato oo uu garanayo ninka raalligelinta la siiyey iyo ciddii raalligelinta la siiyey ama qaranka la siiyey inay garanayaan waxa loo quudhay baa macno badnaan lahayd. May garan baan u arkaa, inaanay garan baan u arkaa. Mar haddaanay garan dee ma istaahilaan, sidaasaa la odhan karaa.
Inaan ka hadlo kelmad dadka reer waqooyiga aad iyo aad ay u dhibsadeen, Soomaalida kale ee daafaha caalamka joogta iyo Soomaalida koonfureedna argagax ku riday, kelmaddaas oo aan laga filayn inay ka soo baxdo afka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waayo, sababtoo ah madaxweynaha waa loo hanweyn yahay, waxqabad badan buu muujiyey isagiiyo xukuumaddiisa.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Somnews TV, Buuhoodle.
Boqolaal qof ayaa ka qayb galay muxaadaro ku saabsanayd faa'iidada qur-aansaarka oo Muqdisho lagu qabtay. Muxaadaradaas waxaa lagu qabtay xarunta Daaru Tawba ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyaha iyaga Salaad Soomaaliya ayaa warkan si ambaqaadaya.
Waa muxaadaro lagu magacdaray Cadaawatu Shaydaan lil Insaani, taasi oo ay micnaheedu tahay cadaawada shaydaanka ee insaanka, taa oo ay soo qabanqaabisay xarunta isku daweynta Qur-aanka iyo sunnada Rasuulka ee Daaru Towba. Boqolaal dadweyne ayaa kasoo qayb galay, kuwa waqtigooda u soo huray sidii ay u dhagaysan lahaayeen muxaadarada, waxaana jeedinayay culamaa udiin Soomaaliyeed, kuwa u garwaaqsaday in bulshada Soomaaliyeed ay ka wacyigeliyaan cadawada shaydaanka. Culammada muxaadarada jeedinaysay waxaa qayb ka ahaa Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dawlo, gudoomiyaha xarunta isku daweynta Qur-aanka iyo sunnada Rasuulka ee Daaru Towba. Ugu horeyntii waxaa hadal ka qaatay qaar ka mid ah culamaa udiinkii madashaasi ku sugnaa, kuwa oo dadka goobtaasi ku sugnaa ay u rijaaqeen muxaadarada ay jeediyeen.
U ahaa lagu soo dhoweeyey laguna martiqaaday xaruntaasoo aad taqaaniin oo shaqadeedu ay tahay la dagaalanka cadaawatu shaydaani lilinsaan, inay la dagaalanto cadaawadda insaanka aad ku taqaaniin ayaan galabta halkan ugu muxaadaraynaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa dadka soo ajiibay dacwadaas iyo maaragtay martiqaadka iyo soo ka soo qaybgalka wanaagsan.
Annagana waa cagsi, annagana waxaan diiradda saaraynaa, xoogga saaraynaa akhlaaqda fiican, oona ugu muhiimsan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa la badsado, ay ka mid tahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam raacitaankiisa lagu dadaalo. Waa la yaqaanaa wax allaala wixii akhlaaq xumo lagu sheegi karo, waa la yaqaanaa wax allaala wixii akhlaaq fiican lagu sheegi doono. Qof hadda marka saas oo kale oo loo tilmaamaayo ama la leeyahay hee ha lagu tacliima la dhahayo ma jiraan. Saa daraaddeed si guud ahaan akhlaaqda xun dhan waa la yaqaanaa, waa inaan ka fogaanaa. Kow, laba, saddex haddaad dhihi lahayd adaaba yaqaano. Akhlaaqda fiican waa la wada yaqaanaa. Kow, laba, saddex haddii la dhihi lahaana adaaba yaqaano, waa inaan ku dadaalnaa. Akhlaaqda xun maxaa keeno? Shaydaankaa keeno. Akhlaaqda xun maxaa keeno? Shaydaankaa keeno. Akhlaaqda fiican yaa diido? Shaydaankaa diido. Wixii saas oo kale arrimahaas ku saabsanna shiiqaaba noo diyaaray. Jazaakum Allahu.
Ugu dambeyntii waxaa madasha muxaadaro dheer ka jeediyey guddoomiyaha xarunta isku daweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka ee Daaru Towba, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowlo.
In allaale intii qof ay iman karta waan quraan saarnaa. Waxaa Ilaahay mahadiisaa dadka inay macallimiin ay ii noqdaan. Dadka cilaajka u imanaya baa macallimiin ii noqday. Maxaa yeelay anigoo baqaya ama cabsanaya, dhahaya 200 ka badan ma quraan saari karo, ba waxaa dhacday 600 oo qof inaan hal mar quraan saaro baa maaragtay dhacday. Saa darteeda way dhiirigeliyeen ummadda muslimiinta, walaalaha muslimiinta, khayr Allah siiyo, cadowgan Allah ka qabto. Runtii dhiirigelin fiican bay ii sameeyeen. Dhiirigelinta idinka aad iigu samayseen ama dhiirigelinta aad i dhiirigeliseen baa waxa ay ka dhalatay gurigan saan u baaxadda weyn in maaragtay aan qarash garayno, si ummad muslimiin ah oo badan ee halkaa yimaada ee cidhiiri dartiisa nooga laabtay uga faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Marka qof walba wuxuu igu ogyahay aniga in dadkaan u naxariisto, lacag yar ka qaado. Xanaanadan sidoo kale lacag yar baan maaragtay dadka ka qaadi doona biidni Illahi tacaala. Marka qof kastoo danaynaya in xanaanadaasi ilmaha uu keensado insha Allahu tacaala waa la qaabilayaa, si fiican baa loo qaabilayaa, si fiicanna waa loo soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Ardadana macallimiin ayaga u gaara ee runtii ku dadaalaya ee khibrad ayaga u gooni ah oo xagga tacliimta ilmaha oo ayaga maaragtay muddooyin badan ay ku soo jireen baa ayagana loo diyaariyey insha Allahu tacaala. Anigana waan kormeeri doonaa biidni Illahi albaari. Marka qof kasto waxaan maaragtay aan ka codsanaya insha Allahu tacaala in dadka halkaa fadhiya iyo dadka hadda ay fiirsan doonaa iyo dadka hadda ay fiirsanaya intaba aan ka codsanaya waxay tahay in maaragtay igu soo duceeyaan camalkan iyo shaqadan ee ummadda muslimiinta aan u hayo, ee cadaawad fara badan iyo dhibaato fara badan iyo dagaal fara badan aan ku mutaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu igu ceeb asturo, oo Ilaahay subxaana wa tacaalana ila garab galo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dad badan hore igu anfacay iyo in ka badan Ilaahay hadda subxaana wa tacaala igu anfaco, hadday dalka joogin, haddii dibadda jira intaba baan idinka codsanaya hadday igu soo duceysaan insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha deegaanka Salaxley ayaa xilalka u kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee ururka Soydo iyo gudoomiyaha cusub ee xilka la wareegay. Warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Xuseen Ibraahim.
Munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee ururka Soydo iyo guddoomiyaha cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada Sallaxley, guddoomiyaha waxbarashada degmada Sallaxley, madax dhaqameed, cuqaal iyo weliba dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay bulshadii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi. Waxay sii sabootiyeen guddoomiyihii hore iyagoo soona dhoweeyey guddoomiyaha cusub, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa xilka ninkii laga qaaday ama iska wareejiyey, meel wanaagsan buu soo joojiyey. Colow Axmedow, dee adaa maanta xilku saarayy ninkaasi, isagu maanta wuu nastay, culays badan buu la soo kulmay, wuu soo shaqeeyey, wuu soo dadaalay, halkan uu keenay kolley kamaad maqnay. Laakiin maanta ninka mas-uulka ah dhib baa haysata, beecada qudheedii baa dhibaato badan ka hor imanaysaa, wakhtigaa kaa hor imanaya, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay dulqaad.
Inamadan guddoomiyaha dhallinyarada ah ee Colow iyo Axmed Buraale meel fiican ayay soo gaadhsiiyeen run ahaantii ururkan. Ururku degmada Salaxley iyo mandaqadanba baaldahaba ayuu kaga jiray. Waxaan leeyahay Colow meel fiican ayuu soo gaadhsiiyey ururkaa, aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa. Axmed Buraale waa aqoonyahan mudakar ah, waxaanan filayaa insha Allah halkaa inuu kasii wadi doono.
Cabdicasiis Coolow Maxamed, guddoomiyihii hore ee ururka Saydo, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay muddadii uu xilka hayay, waxaanu xusay inay wax ka qabteen waxbarashada dhallinyarada iyo weliba wixii la mida.
Haddii aan bal qodobada ugu muhiimsan ka soo qaato howlahaas ururka Saydo, kadib wacyigelino iyo baaqiyo badan oo uu gaadhsiiyey hay-adaha dowladda ee ay khuseeyaan, waxaa suurto gala in dhallinyarada degmada loo dhiso xaruntan dhallinyarada degmada Salaxley 2011kii, islamarkaana lagu wareejiyo ururka Saydo.
Wuxuu bilaabay barnaamijyo waxbarasho dadban oo la siiyey dhalinyarada iyo haweenka aan fursad waxbarasho u helin iyo macallimiintoodii ka howlgala. Wuxuu xaliyey oo kala duwan oo ka qayb qaatay dhalinyarada degmada iyo deegaanada hoos yimaada inaan gaadhsiino agabka ciyaaraha ee kubadda iyo qalab agabka wax ku akhristaan. Waxaan door fiican ka qayb qaadanay doorashooyinkii dalka ee kala duwanaa oo iyagana aan ka qayb qaadanay anagoo kaashanay hay'adaha guddida Sahan Barwaaqo, ururka Gaaroodi iyo komishinka doorashooyinka. Wuxuu ka qayb qaatay xagga wacyigelinta iyo abaabulka gurmadkii abaarihii kala duwanaa ee waddanka soo maray muddooyinkii kala duwanaa ee ugu dambeeyey. Waxaanu ka howlgalnay dayactir lagu sameeyo qalabka waxbarashada ee dugsiyada degmada, iyadoo aan mar kasta loobin iyo aan la sameynaynay warbixino la diyaarinay maamulka waxbarashada, taasna wax badan ay ka hirgaleen. Waxaan ka qayb qaadnay ololaha dhalinyarada maalinta dhiraynta. Saad ka warqabtaanba tiraba dhowr jeer ilaa 1000 geed waan keennay degmada, annagoo kaashana maamulka degmada iyo wasaaradda horumarinta deegaanka. Runtii waxqabadkaas iyo waxqabadyo dhowr ah ay ka mid yihiin inuu ururku ka mid noqdo talladaha waaweyn ee Soonyo iyo Nafays iyo Nadwed. Maanta wuxuu marayaa ururku meel laga sii amba qaadi karo lagana sii horumarin karo. Marka waxyaabaha taagnaa ee aan u baahanay maanta, maadaama anigu kasii tegaya ururkii, waxyaabaha ii guusha ah maanta in dhallinyaradii Salaxley oo mid ah oo gacmaha is haysataan aan ka tagno.
Gudoomiyaha cusub ee ururka Saydo Axmed Buraale Iimaan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay bartaasi kasii wadi doonaan ururka Saydo. Waxaanu sharaxay ujeedada uu qabtay xilka, kaasi oo sheegay inuu diyaar u yahay sidii uu wax badan uga qaban lahaa dhalinyarada.
Sayda waa urur dhalinyaro oo runtii magac weyn leh, laakiinse weli marxalado bilow ah maraya oo ay caqabado badana hortaagan yihiin. Waan uga mahad celinayaa maamulkii iga horreeyey iyo counsilkii guddoomiyaha hore iyo guddidii la shaqaynaysaba sidai xilkasnimada lahayd hawshaa usoo qabtay. Runtii way dadaaleen. Ujeeddada aan u qabtay xilka guddoomiyenimo ee ururka maaha inaan ka helo xil, magac iyo manfac midna, balse waxa weeye inaan kartidayda iyo firfircoonidayda ugu adeego baahiyaha dhalinyarta degmada. Waa xaqiiq iyo hubaal inaanan keligii waxba qaban karin. Waxaa kaloo xaqiiqa ah inaynaan guddi ahaan waxba qaban karin, laakiinse waxaynu hadafyadeena iyo himilooyinkeena ku gaari karnaa marka aynu wadajirka iyo wadajirka. Waxaan doonaya inaan si gaara ugu mahad celiyo maayarka degmada Salaxley, runtii oo runtii had iyo jeer aada ugu heelanaa, runtii xil badanna iska saaray si ay midoobi lahayd. Waxaan si gaara uga sii mahad celinayaa kaalintii aadka u muhiimka ahayd uu ka qaatay midnimadii ururada dhalinyarta degmada. Waxaa kaloo iyaguna u mahad celinayaa dhalinyarta garatay inay midnimadu mar walba ay ka fiican tahay in gaar loo kala joogo.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Salaxley Cabdi Diiriye Camuud ayaa halkaa Ilaahay uga baryey inuu xilka ku asturo gudoomiyaha cusub, guddoomiyihii horena ku ammaanay sida wacan ee u shaqeeyey muddadii uu xilka hayay. Waxaanu yidhi:
Maanta halkan inagu kulmiyey runtii waxa weeyaan xaflad wanaagsan. Guddoomiyaha Axmed Buraale oo la wareegayay, muxuu ahaa, kala wareegayay Cabdicasiis guddoomiyihii hore. Waxa lagu farxa weeye in saa la isugu dhiibo mar walba, alxamdulilah. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa dhalinyarada sharafta leh ee soo halgantay muddada dheer ee iminkana doonaya inay halkii kasii wadaan halgankii, alxamdulilah. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa xaafadda. Runtii xafladdan waa xaflad qaali ah. Waxaan leeyahay guddoomiyaha hore, Ilaahay kaa jazaaysiiyo wixii aad soo qabatay. Guddoomiyahan kalena waxaan leenahay ku soo dhowow degmadaadii, dalkaagii, adiguna halkaa ka sii wad, Ilaahayna ha ku fududeeyo.
Gudoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Xuseen Yuusuf Shiine ayaa labada guddoomiye ee xilka la kala wareegaya mid kasta la dardaarmay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa guddoomiyaha.
Labada guddoomiye xilka la kala wareegana waxaan u lahaa Inaad wada shaqaysaan waxay muhiim u tahay in ay wax idiin sii socdaan. Axmed Buraale mas-uuliyad culus baa maanta la saaray. Mas-uuliyadda culuse la saaray waxaa looga baahan yahay in uu miisaankeelada dareemo. Runtii dadka waxaa jira in fara badanoo mas-uuliyadda magaca markuu maqlo u qaato uun ama u fahmo uun dii title uu magaranaysaa helay, laakiin mas-uuliyad hadaad maqasho waa dhibaato. Waxay kuu diisaa hurdadii iyo nasashadii kuu diidaysaa. Waa inaad shaqaysaa. Haddaad magacaa ka shaqaysiiso, haba yaraadaana wuxuunbaa soo baxaya moogti. Laakiin haddaad magacii iskala fadhiisato, dee magacii shaqayn maayo moogti. Marka insha Allah billahi kariim taasaan aad kula dardaarmaya.
Dhalinyarada degmada Salaxley ayaa abaalmarin guddoonsiiyey guddoomiyihii hore ee ururka Soydo, Cabdicasiis Olow Maxamed. Ugu dambeyn waxaa si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey labada guddoomiye, guddoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Xuseen Yuusuf Shiine. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Shacabka ku nool magaalada Ceerigaabo ayaa waxay ka hadleen aragtidooda ku aadan hadaladii la isla dhexmarayay ee ku aadanaa booqashada madaxweyne Farmaajo ee deegaanada Somaliland.
Dadweynaha magaalada Ceerigaabo ayaa aragtidooda ka dhibtay bal siday u arkaan in madaxweyne Farmaajo uu soo gaadho magaalada Hargeysa oo maalmihii u dambeeyey hadal hayeen guud ahaan bulshada reer Somaliland. Dhowaan ayaa ay ahayd markii madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuu safar ku tegayo magaalada Hargeysa oo 29 sano caasimadu ahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo madaxweyne Biixi uu ganafka ku dhuftay safarka Farmaajo sheegay inuu ku imanayo magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo ayaa aragtidooda ka dhiibtay bal safarka Farmaajo uu shaaciyey.
Anigu waxaan u arkaa ka aragti ahaan inaynaan isu iman karin innaga iyo nimankaas aynu berigii hore ku khaldannay. Hal qodob baynu isugu iman karnaa: isagoo calankeenniyo bilaa shuruuda inoo sida iyo isagoo ictiraaf inoo sida. Labadaa wixii aan ahayn oo aynu isugu iman karnaa haba yaraatee ma jirno. Ninkii wax kaleanu keenayaana waxaan leenahay waa iska hadlowina.
Halkan waxaan anagu taageero ugu muujinaynaa anagoo ah Somaliland, xildhibaanadeedana ah Kiin Saalax Xasan la yidhaahdo. Waxa weeyaan Somaliland 19 sano, 20 sano ayaa waxay leedahay waana la laayay, waana la dilay. Inaga daayo waxaa meel walba gaadhni, meel walba oran ilaa dowladihiisa shisheeyahabaa inoo tashaday. Aan soo dhaweyno Farmaajo, aan Hawiyo uga yeedhano, aan Axmed Madoobe iyo Dana uga yeedhano, aan gacanta ku qaadano, aan laba wadahadal la samayno, aan maxay ahayd waddankeenna wadahadalka ku furano caasimadda Hargeysa. Haddaa Hargeysa ka baqaysaan, haddii Ceergaabo layada Baraxley isku jirjirtee. Marka waxaan leenahay soo dhaweeya Farmaajo, aan aqoonsiga ka qaadano, haynu maxay ahayd taageerada hayna siiyo, mashruucyada hayna siiyo.
Baryahan bulshada waxaa dhex mariyey Farmaajo imanaya Hargeysa. Annagu ma taageersanin Farmaajo in Hargeysa yimaado, maadaama xasuuqii Somaliland waxa aan banu xasuusannahay. Marka waanu ka xunnahay inuu dhaho.
Rayga sidaad u aragtaa imaanshaha madaxweynaha Soomaaliya Hargeysa imaanayo? Anugu kolley shakhsi ahaanteeda waxaan u arkaa ma soo dhaweynayo imaashaha uu imaanayo, maxaa yeelay anigaas had idinla hadlay waxaan ka imi koonfurta Soomaaliya. Dhibaato badan iyo qahr badan iyo dil badan iyo rabshado badan awgood nabadgelyo doom ahaan baan u imi macnaha gobollada Soomaaliya, Somaliland. Alxamdulilah, haddana amni wanaagsan baan haysanaa, neecawdaasaan abaynaa, jawi waa noo wanaagsan yahay. Anigu waxaan dhihi lahaa kulley ma soo dhaweynayo imaashaha madaxweynaha Farmaajo oo Hargeysa ku imaanayo. Shakhsi ahaanteeda ma soo dhaweynayo, maxaa yeelay wuxuu imaan lahaa Farmaajo markuu xaggaasi nabad ka soo dhigo oo soo xoreeyo waddanka, waddan nabdoon ka soo dhigo buu xaggaa usoo gudbi lahaa.
Aan ka dhiibto horta fikirka, waxaa la yidhahdaa horta Somaliland dadku waa inay fahmaan. Dad lama yidhahdo, ciiddaa la yidhahdaa horta Somaliland. Dalku inuu isu furmo oo uu noqdo dalku dal isu furan oo federaalisan la qaato oo hay-aduhu inoo yimaadaan oon oodan aynu ka baxno ayaanu annagu horta aanu jecelahay. Waayo shacabkii dadka meesha, shacabkaa meesha ku dulman, nin dee xafiis fadhiyaa Lacag baa lacag iska qaadi, lacag waxba iskaga isaga waxba iskaga furan, laakiinse annaga qoladayada shacabka waxaa dan noogu jirtaa Soomaalinimadu in Soomaalidu ay isfahanto. Walaa Muuse Bixi, walaa ninka la yidhaahdo Farmaajo, annagu waxaanu jecel lahay inay isfahmaan oo ay wada hadlaan oo Soomaalinimada soo dhawaato oo dadku is afgartaan oo sheeyo naga dhex baxo. Wasalaam.
Cabdiraxmaan Cadaani, Somali News TV, Ceerigaabo.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Somaliland ayaa shir lagaga hadlayay la dagaalanka mukhaadaraadka waxa ay ka furtay magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland ayaa shir guddoomiyey, furayna shirkii ugu horreeyey ay yeeshaan guddida wacyigelinta la dagaalanka mukhaadaraadka Somaliland. Guddidaas oo dhowaan la magacaabay islamarkaana muddo soo shaqaynayay ayaa kulankooda koowaad waxa uu ka qabsoomay xarunta wasaaradda diinta iyo waqaafta ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay wasiirka Kasakow, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalla, garyaqaanka guud ee qaranka Cabdisamed Maal. Xubnaha guddidaasi ayaa ka kooban 10 xubnood oo ay laba ka mid ahi ay hablo yihiin, waxaana kulankaasi lagaga hadlayay qorshaha guddidaasi ay ku howlgalayso sanadka 2020-ka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runta noo tahay wasaarad ahaan inaanu kulankan maanta wasiirka runtii uu jeergareeyo shirkan runtii oo ah ururka hay-adda wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka, taasoo runtii markii hore ay kusoo bilaabmatay culimo iyo aqoon-yahan iyo waxgarad iyo salaadiin isxilqaamay kana dhiidhiyey guud ahaan arrimahan soo sheegnay mukhaadaraadka ah, taasoo markii dambe xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay garwaaqsatay inay muhiim tahay guddidanna, maxaan ku dhahday, lala shaqeeyo, iyadoo sanadkan qorshe iyo, maxaan ku dhahdayey, miisaaniyadda ay u samaysay xukuumadda Somaliland, taasoo markaa maanta noqonaysa shirkii ugu horreeyey sidan oo kale ah uu runtii wasiirka hormuud ka yahay aynu dee yeelano. Cabdisamed Cumar Maal ha soo dhowaado. Waan ku faraxsannahay runtii in uu maanta nagala soo qayb galo. Cabdisamed waa garyaqaanka guud ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, sharixi doona policyga iyo siyaasadda ay ka leedahay xukuumadda Somaliland arrinkan.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo shirkaasi guddoominayay ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu ka waramay muhiimadda ay guddidani u leedahay la dagaalanka mukhaadaraadka kala duwan ee ku faafaya bulshadeenna iyo sida ay uga howlgaleen muddadii koobnayd ee ay jireen iyo waxaa laga filayo mustaqbalka. Waxaanu yidhi:
Maanta aynu isugu nimi sidii aynu dalkeenna uga daweyn lahayn inay tahay arrin runtii marka dhinaca diinta laga eego waajib noqonaysa maanta xatmiya oo sharci ah inaynu ummadda badbaadino, maskaxdeeda iyo muruqeeda iyo maalkeedaba badbaadino. Sidaa darteed baa dadaalkiinii hore aanoo idinka mahad celinayna aada soo dadaasheen ee aada dareensiiseen bulshada iyo dowladda iyo xukuumadda oo danta ummadda loo doortay inay laga maarmaan tahay sidii idinkana laysku garab taagi lahaa, siyaasadaha dowladdu ay leedahayna aa u dareemi lahaydeen ama qorshihii dowladdu ugu tala gashay, inagoo runtii eegi doona wixii aynu ku darsan karana ku darsan doona haddii la yidhaahdo, sidii aynu uga hortegi lahayn aafada mukhadaraadka kala duwan iyo sidii ay saameynta inagu yeelatay uga hortegi lahayn, inagoo gaashanayna Ilaahay subxaana wa tacaala, isla markaana ku dadaalayna sidii ciidamadeena ammaanku ay u heli lahayn xog dheeraada iyo daraasad fiican iyo daraasad qaababkay usoo gasho iyo meelay kasoo gasho iyo siday usoo gasho iyo sida loo isticmaalo. Intaba waxaa looga fadhiyaa guddidan ka hortaga iyo, maxaan ku rahdaa, la dagaalanka mukhadaraadka. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Kulankaasi oo socday saacado ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey kulankaasi iyo weliba waxyaabaha lagaga hadlay afhayeenka guddidaasi Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi. Sheekhu waxa uu golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ku ammaanay wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyeen xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, kaasi oo loo gudbiyey golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu yidhi:
Shirkaas isku raacay sidii loo samayn lahaa qorshe howleedkii sanadka Iyadoo aan la dabageli doono biidni illaahi tacaalaa sidii qorshahaas u fuli lahaa, waxaana iska kaashan doona guddida wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo laamaha amniga ee ku howlan nabadgelyada iyo dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka Ilaahay idankii waxaanu rajaynaynaa in hawshaa ay xukuumaddu runtii u kacday ee ay guddida u magacowday in midho fiican laga gaadhi doono.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka dhakhtarka weyn ee Boorama ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska masjidkaas. Wariyahayaga Suxufi Cishki ayaa warkan Boorama kasoo diray.
Guddida masaajidka dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama oo maanta si wada jira ula hadlay warbaahinta gobolka Awdal ayaa waxay baaq u direen guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina waxay ku bogaadiyeen inay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidkaasi oo sida inii muuqda la ballaarinayo, kadib markii bulshada kala duwan ee ku tukato uu qaadi waayey masaajidkaasi, ayna fooda inagu soo hayso bishii barakaysneed ee Rabadaan. Haddaba cid kasta oo jecel inay aakhiro wax u sii dhigato waa jaanis aad u muhiima. Mas-uuliyiintani oo si wada jira mikrofoonka ugu kala dambeeyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhammaan dadkana maqlaya muslimiinta waxaan ugu bashaaranaynaa inay u furantay sadaqa jaariya ay ka qayb qaadanayaan oo weliba aad u fudud. Maskiid qayb laga dumiyey oo in la dhamaystiro la rabo, siina weynayn. Qofka maskiidkaa dhisa, sidii nabigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa looga dhisayaa jannada aqal. Man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Marka walaalayaal, waa fursad qaali oo inii soo baxday. Kii waalidkiisa wax bixinaya, kii isagu la baxaaya, sadaqa jaariya markaad dhimatana kuusii soconaysa ilaa yowmi ddiin. Maskiidkaa naga dambeed arkaysiin waa maskiidkii weynaa dhakhtarka ah oo la dhisayo. Insha Allahu tacala inaad ka qayb qaadataan oo qof walba wuxuu ku bixin karaa oo kusoo bixiyo ayaan insha Allahu tacala inagu bishaaranaynaa. Kana qayb qaataan ilaa inaga buuxsamin insha Allahu tacaala. Waa si deg dega loo dhammaystiri doonaa intu Ramadaanku gaadhin. Wuuna socdaa hawshu, dadkuna si fiican bay usoo dirayaan inuuna ka qayb qaata. Waxaan aad iyo aad insha Allahu taala inagu tirsiinaynaa inaad, baaraka Allahu fiikum, of shimbireed qof dhisaana jannada aqalbu ku helaya, aad ka soo qayb qaadataan. Waxaad heli kartaanba, qofka jiingad ku bixinaya, qofka qalabkii kala bixinaya, qofka hal jaajuru bixinaya, qofba wuxuu kale inaad soo bixisaan insha Allah, dal iyo dibadba ayaan insha Allahu tacaala inagu tirtisiinaynaa.
Bismillaahi raxmaan araxiim. Dadka muslimkaa waxaan u bandhigaynaa beydkaa Ilaahay ee aanu dhex joogno ee duusan, ninkii waliba oo muslimihi inuu wax ku soo darsado, waxaasoo wax ka horraynaya hay tahay oo aakhiradii uga horreeya oo beydkiisii aakhiro galaya. Sidaa darteed waxaan dadka muslimkaa meel kastooy joogaanba aan ku tirtirsiinaynaa inay nagala soo qayb galaan, gacan wanaagsanna hay ka geystaan.
Ummadda muslimiinta waxaannu la socodsiinaynaa masjiidkan oo ah masjiid ku yaalla Boorama, isbitaalka weyn ee muxuu ahaay Boorama dhexdiisa. Horeyna aan baahidiisa ugu sheegnay muxuu ahaay masaajidada Boorama, culimmada waaweyn aan u sheegnay, aanu isnidhi ma dabooli karaan baahida masjidka ka jirta. Waxaanu dadweynaha muslimiinta ee jecel khayrka u bandhigaynaa inay ka soo qayb qaataan, hadday dal joogaan iyo hadday dibad joogaanba, baahida masjidka oo aad u badan arkaysaana run ahaantii inuu dunsan yahay, inaad nagala qayb qaataan ayaan idinka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suxufi Cishqi, telefishanka Som News, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Warkii oo aad kala socoteen Som News TV halkaa ayuu nooga egyahay. Inta war noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland waxay qaranka mas-uul ka tahay in la helo gaadiidka rakaabka iyo badeecadaha oo nabdoon, sida uu dhigayo xeer nidaamyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 01/2018 iyo xeerka nabadgelyada wadooyinka, xeer lambar 56/2013. Si loo xaqiijiyo mas-uuliyaddaasi ay wasaaraddu qaranka u hayso, islamarkaasina loo helo gaadiidka wadanka oo badqaba, waxay wasaaraddu heshiis la gashay lix geerash oo loo bixiyey baadhitaanka badqabka gaadiidka oo ku soo baxay nidaamka tartanka guddida qandaraasyada qaranka, kuwaasi oo gaadiidka wadanka ku samayn doono.